Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, oo maanta warfideennada kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa, waxauu markii ugu horreysay shacabka u sheegay inuu dib u soo labakacleeyey cudurka COVID-19. Agaasimo oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan la wadaagaynaa xanuunku inuu weli uu jiro oo aanu jirin wax kor u kacoo aada u weyn aanu jirin, laakiin dhowrkii maalmood aad u dambeeyay aad moodeysay inuu wax yar sidii hore uu in yar uu aad mooday inuu sidii hore kor uga yar kacay, halkii uu maalmihii hore lahaa maalintii laba qof ama hal qof ama hadday u badan tahay saddex qof uu ahaa. Imiga maalmihii u dambeeyey oo kale, bisha 10-keedii ilaa 14-keedii, 10-kaa cisho 40 qof ayuu noqday. Markaa marka laysku celceliyo maalintii waa afar qof. Marka weli kor u kac weyni ma jiro, laakiin waxaad moodaa inuu in yar uu madaxa qaadaya ayaad moodaa. Taasna sida meelaha inagu xeerana laga sheegayo kale aad ayaynu uga sahlannahay. Marka kor u kac weyn wax la odhan karaa ma jiro, laakiin waxaad moodaa inuu sidii uu maalmihii hore ahaa in yar uu kor madaxa uga qaadayaad moodaa. 24-kii saacadood u dambeeyey ha kiisas baa jiray aan diiwaangelinay. Maalin walba dee kiisasku way jiraan, waana kuu sheegayaa weli waa sidii hore uun. Shalay oo ugu dambeysay toddoba qof ay ahaayeen. Marka maalmaha qaar buu gaadhayaa intaa, maalinta ka dambeysuu hoos u dhacayaa. Weli marka la isku celceliyo number weyn oo soo kordhay ma jiro.
Maray warfidyeenadu wax ka weydiiyeen qorshaha ay u diyaariyeen haddii uu dib u soo labakacleeyo cudurkani ayaa waxa uu ku jawaabay:
De xanuunkani wuxuu inoo yimid innaga oo aan diyaarsanayn, iminkana waynu diyaarsannahay, alxamdulilah. Dunidii xoogga weyneyd ee caafimaadkeedu dee horumarka weyn gaadhay dhibaatada uu u geystay ayaad aragtaa. Alxamdulilah, innaga sida uu dunida u galay Ilaahay baa inoo sakhiro, inooma aanu soo marin. Dadaal badanna waynu samaynay. Haddii iminka la eego gobollada badidooda waxaanu ka xidhnay oxygen plantkii. Magaalada Hargeysa oo ugu weyn laba mashiin baanu xidhnay iminka bishii u dambeysay oo dhinaca oxygeenta ah. Cusbitaalladeennii aynu kula tacaali jirnay waa inoo diyaar oo way shaqaynayaan. Shaqaalaheennii oo tababarani way inoo joogaan. Agab wixii aynu helaynay wuu inoo diyaarsan yahay. Wasaaraddu marnaba may dhimin heerkii iyo wacyigelintii iyo feejignaantii ay ku jirtay. Bulshadana waxaan la wadaagaynaa in uu xanuunku uu weli jiro oo aanu dunidoo dhan ka dhammaanin, innagana uu jiro, laakiin uu yar yahay. Marka waxaynu doonaynaa bulshadu inay qayb inagala qaadato nidaamyada xanuunkani lagaga hortaga fiditaankiisa. Markaa horena bulshadu sidii ay noogu dhaganugleed inoogu dhaganuglaadaan, ummadeennuna aanay sas weyn qaadin oo inuu xanuunkii dib u dilaacay oo uu dhibaato weyn ay jirto aan la qaadin, laakiin feejignaantu ay mar walba tahay qodobka muhiimka ah ee aynu ka duulayno oo aynu qaran ahaan iyo qof ahaanba aynu diyaargarowno oo aynu u diyaargarowno haddii uu dhici karo inuu kor u kaco amba madaxa uu soo qaado.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, wararka telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.